Magaalada dusheeda maanta dhib baa ka dhacday, aad baanu uga xunnahay dhibtaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, marka hore waxaanu leenahay ehelkii iyo tolkii ku dhintay naxariis janna Allaha siiyo. Marka kalena, insha Allahu tacaalaa, maamulka iyo haddii Eebba idmo, khasaaraha weyn ee magaalada dusheeda ka dhacay iyo ismaqal la'aanta loo tegey ee ay qabsoomi waayeen dhallinyarada, insha Allahu tacaala waa laga wada hadli doonaa, tolweynaha ka wada hadli doona wixii khasaaree dhacay iyo wixii dhibaato ah. Isku dulkii magaalada dusheeda ahayd tolkay u qabsoomi waayeen, insha Allahu tacaala waa arrin tol u taallo oo insha Allahu tacaala laga wada hadli doono. Hase yeeshee intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Ilaahay saasaynu weydiinaynaa.
Waxaa magaalada ka dhacay shaqaaqo iyo isku dhac ciidan oo dhimasho dhaawac sababay. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo shaqaaqadaas intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna waxaan Ilahay uga baryayaa in Ilaahay u boogadhayo. Ilaahay subxana wa taala ducada ha inoo aqbalo. Ducada aynu Ilaahay barinay waxaan rabnaa inaan raacsiino. Shaqaaqadan waxaa sababay gaadhi laysku qabsaday oo ahaa gawaadhidii lagala wareegay maleeshiyaadkii Muuse Biixi. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada SSC oo dhan, maanta wixii ka dambeeya gaadiid noocaasa oo lagu garnaqsan doono ama lagu wada hadli doono ama qola sheegan doonto ma jiro haddii Ilahay ka dhigo. Wixii gaadiida ee dagaallada lagu soo qabto, horena waa u sheegnay, haddana waa ta'kiidinaynaa. Gaadiidkaas wuxuu noqonayaa gaadiid maamul buu noqonayaa, gaadiid dowladeed buu noqonayaa. Caaqil ka garniqi kara, caaqil ka garniqi doona iyo isim loo geyn doonaa ma jira haddii Ilahay ka dhigo. Gawaadhidaasi maanta ka dambeeya wixii gacanta soo gala ciidamada xaqudirarka ah waxay noqonayaan gaadiid iyo hub maamul bay noqonayaan, hub iyo gaadiid maamul bay noqonayaan. Qodobkaas isimaduna goobjoog bay ka ahaanayaan, shacabkuna markhaati bay ka ahaanayaan, saasaana loo fulin doonaa. Waxaa intaa raacda shaqaaqadan isku dhaca kan waxaa sababay saraakiil ka soo shaqeeya in sidan wax u dhacaan. Shaqaaqadaas insha Allahu tacaala saraakiisha ka dambaysay waa lagula xisaabtami doonaa, mas'uuliyaddeedana way qaadi doonaan haddii Ilahay ka dhigo.
Yow dee Khaatumo waa Khaatumo, magaca haddee Somaliland waa kala go'een, wax dhibaataa ugu geysanaya ma jirto. Waddooyinkii baaba kala go'ane, maxaa keenaya bad mataqaanaa Somaliland leedahay in ay Khaatumo mataqaanaa saameyn u geysato?
Marka waxaa weeye badda Soomaaliya iskale, Soomaaliyaasay ka mid tahay, SSCna Soomaaliya ka mid tahay, Somalilandna Soomaaliya ka mid tahay.
Waa beena waxaas, waa been, wax kala soconaya ma jiraan, badda Soomaali baa leh.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa aragtidooda ka dhibtay saamaynta ay ku yeelanayso deegaanada SSC Khaatumo heshiiska ay galeen Somaliland iyo Itoobiya, kaas oo ka dhacay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa.
Horta magacayga waa Usaame Maxamed Xasan. Heshiiskaasi waa heshiis waxba kama jiraana, waa heshiis loo heshiiyey oo beena. Waxaas waa been, wax kala soconaya ma jiraan, badda Soomaali baa leh, ma garatay? Marka waxaan leenahay niyo Soomaali magaca Soomaaliyeed meel kaga dhicina. Musabixiyow adeerstaji, magaaladii baad cuntay, baddana cuni kari maysid, badda rag baa leh, inaad naga daa ciyaarta.
Kula heshiiyeen Soomaaliya iskale, ma garat? Marka waxaa weeye badda Soomaaliya iskale, Soomaaliyaasay ka mid tahay, SSCna Soomaaliya ka mid tahay, Somalilandna Soomaaliya ka mid tahay, waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah, SSCna waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. Marka waxaa weeye dee waxay Soomaaliya kala mid tahay bay kala mid tahay.
Aan Soomaaliya aan ahayn saamaynta Soomaaliya ku yeelanayso. Soomaaliya SSC iyo Khaatumo waxay macnaha waa maamul Soomaaliya ka mida weeye. Saamayn gaara oo aan Soomaaliya isku yeelan kuma yeelanayso. Soomaaliya dhan bay saamayn ku tahay oo meel kaga dhac ku tahay. Marka SSC na waxay ka mid tahay Soomaaliya, dalkuna waa dal Soomaaliya weeye. Soomaaliya oo dhan bay saamayn ku yeelanaysaa.
Yow dee Khaatumo waa Khaatumo, magaca haddee Somaliland waa kala go'een, wax dhibaataa ugu geysanaya ma jirto. Waddooyinkii baaba kala go'ane, maxaa keenaya bad mataqaanaa Somaliland leedahay in ay Khaatumo mataqaanaa saameyn u geysato? Dad maanta isku dhula maaha, dad maanta xoolo iyo hanti dhex marta maaha, waa dad kala goostay oo kala guuray, weligeedaa la kala guuri jiray. Dee waxay la tahay iyadoo aan balla fiirin badaha iyo mataqaanaa waxay gateen, wax dambe oo Somaliland ka soo baxay oo Puntland soo mari doona, SSC soo mari doonaa baa jirin oo isu socda. Marka waxaan leenahay taas wax saameyn oo ay ku reebaysa ma jidho.
Somalilandna iyagaa iskale labadooda daaqadood oo jikada ah, hadday gataan iyo haddii kale. Dee raggaas harti waxay la wadaagaan badda Garacad iyo badda Boosaaso.
Ku yeelan kardho Somaliland iyo Etoobiya heshiiska galeen SSC, saamaynta ay ku yeelan kardho maamul goboleedka SSC oo hadda la asaasay, waan kolleyba hadda weli luga badan ku taagnayna, waa maamul curdina. Wuxuuna markuu curdinka yada in la dhiso u baahan yahay. Markay saamaynta ay ku yeelan kardho dee Somaliland Etoobiya hadday heshiis la gasho, xaggana looga ogolaa dowladda federaalka Soomaaliya ay u ogolaato, maaragtay, macnihii Somaliland waxyaaba badan baa u faa'iidaya. Kolley Abiy Axmed suu leeyahay aqoonsi baa idinku bedelaya, laga aqoonsigiisa maaqaan. Hadduu lacalaaba aqoonsi ugu bedelo, dee meeshii awood baa imaanaysa, Somaliland awood bay yeelanaysaa, maamulkii waa laga awood badanayaa. SSC na hadde maaragtay waa maamul iyaguna iska maaragtay aan weli awood badan hayno, wax kasta way ka suurtoobaan guud ahaan. Markay kolley madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna waa uu ka diiday, haddeerna si fiican waxaana ugu sii mataqaanaa ugu sii waxaan macnaha leeyahay madaxweyne hore ugu sii socdiidmadaa diiday.
Heshiiska wuxuu ku yeelan karaa saameyn badan, maadaama ay Soomaaliya oo dhan ay heshiis ahayn oo dhexdooda waxyaalo badan ay ku dhex jiro. Wuxuu ku yeelan karaa saameyn badan, wuxuu ku yeelan karaa waxyaalo badan buu ku yeelan karaa. Waddanka heshiis laguma aha, dadka isma raacsana. Waxaan aaminsanahay Somaliland inay tahay maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya, Khaatumana ay tahay maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya.
Cabdiweli Cabdullaahi, VOS, magaalada Garowe.